Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacdu. In sha allahu tacaala kitaabkii shalay ayaan muqadimadiisii dhexgelaynaa. Shiikhu wuxuu muqadimo ayuu ku bilowday sida culimmada caadada u ah kutubta markay bilaabayaan magaca Ilaahay ku bilaabaan iyo Ilaahay inay uga mahad celiyaan nicamkiisa. Sheikhu wuxuu yihi bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu ku bilaabay magaca Alleh. Alxamdu lilaah, Ilaah baa mahadoo dhan u sugnaatay. Rabbi alcaalamiina, makhluuqaadka dhammaantood kii abuuray oo maamulayay ahaa. Wa bihi nastaciinu calaa umuuri addunya waaddiin. Wa bihi, asaga keligii baa, nastaciinu u kaalmo weydiisanaynaa inuu noogu kaalmeeyo calaa umuuri addunyaa, umuuraha adduunyo, waddiini, iyo umuuraha diimeed. Umuuraha qofka adduunyo iyo kuwa diinba uu leeyahay Ilaahay inuu u kaalmo weydiisto waa wax aada u muhiima. Haddaan Ilaahay ku garab gelin, uusan Ilaahay kugu kaalmaynin umuurahaaga adduunyo iyo kuwaaga diineedba, mar kasta ka suuli maysid inaad ku sugan tahay gaabin. Laakiin haddii Ilaahay kugu kaalmeeyo subxaanahu wa tacaala, umuurahaaga adduunyo Ilaahay kugu kaalmeeyo iyo umuurahaaga diimeedba, waa liibaanaysaa. Acmaashaada iyo howlahaagoo dhanna waxay ku dhammaanayaan guul ayay kugu dhammaanayaan. Sidaa daraaddeeda suuratu alfaatixa waa aragteen, suuradda qur-aanka ugu qiimaha badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu suuradda dhexdeeda uu nagu faray, uu nagu sharciyeeyey 17 maalmo, 17 mar oon tukanayno. Ragcadaha marka la isku geeyo 17 bay isku noqonayaan shanta salaadood. Ragco kastana faatixadu waa waajib inaan dhahno iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Faatixada markuu Ilaahay kala qaybiyey, asaga iyo addoonkiisu Alla u kala qaybiyey, qaybta hore waa ammaan addoonka Ilaahay uu ammaanayo. Qaybta dhexena waa qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu wuxuu tusinayaa inuu yahay addoon Ilaahay u baahan oon Ilaahay inuu u kaalmeeyo marnaba aan ka maarmi karin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ayuu leeyahay. Ilaahu keligaa baan ku caabudaynaa, keligaa baan ku kaalmo weydiisanaynaa. Marka Ilahay waxa loo kaalmo weydiisanayo waa diin iyo adduunyo wey, umuuru ddiini waddunyaa, Ilahay inuu kugu kaalmeeyo. Marka sheekhu wuxuu yidhi wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waaddiini. Ilaahay baan kaalmo u weydiisanaynaa uu noogu kaalmeeyo umuuraha adduunyo iyo umuuraha diimeed intaba. Wa sala allaahu, Ilaahay ha ammaano ama Allaha u naxariisto. Labada tafsiirba waa lagu fasiray. Tafsiirka mashhuurka waxaa weeye wasala allaahu, Allah u naxariisto, culammadu ay ku fasiraan. Laakiin alimaam Ibnulqayim raximahullah kitaabkiisa Jilaa Lafhaamka wuxuu ku keenayaa sida ugu saxsan inay tahay in lagu fasiro Ilaahay ha ammaano, salaatullaahi calaa nebiyi inay tahay ammaan. Marka wasala allaahu, Allah ha ammaano, wasallama, Allaha nabadgeliyo, calaa sayidinaa, sayidkeennii, Muxamadin, Muxamed ahaa, khaatami nabiyiina, nebiyada kii khatimaya ahaa, ama khaatama nabiyiina, nebiyada kii lagu khatimay ahaa, labadaba waa la akhrin karaa. Wa saxbihi, Ilaahay ha u naxariisto oo ha nabadgeliyo nebiga saxaabadiisii ajmaciina dhammaantood. Wa saxbihi calaa Muxamedin khaatami nabiyiina wa aalihi baa meeshaa ku jirta. Marka ehelkiisiina Ilaahay ha u maaragtay naxariisto, Allah ha nabadgeliyo ahlu beytka, dadkii nebiga ehelkiisa ahaa. Marka la joogo fii maqaami ducaa, marka la joogo, sida Imaamu Shaafici uu leeyahay, waa jamiicu ummatihi baa soo gelaya, macnaa ahlu beytkiisii iyo ummaddiisii oo dhan baa soo gelaysa. Laakiin marka la joogo fii baabi zakaa iyo meelaha aalu nabiyi sala allahu calayh wasalam waxay noqon doonaan, saa arki doono.
Dadkii asaga xaasaskiisii iyo faraciisii wey. Wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciina, iyo dadkii kaloo maaragta xaasaskiisii iyo faraciisii iyo aqribadiisii dhoweed ayaa isku noqonaya ehelkiisii wey. Wa saxbihi, saxaabadiisa ha ahaato salaaddii iyo salaamtii, ajmaciina dhammaantood, ehelkaa iyo asxaabtaa dhammaantood. Walaa xawla, xeelad looga fakan karo iyo meel looga leexan karo Ilaahay macaasidiisa ma jirto. Walaa quwata, awood loo leeyahay in qofku uu sameeyo daacada Ilaahayna ma jirto, ilaa billaah, ilaa bicawni illaah, Ilaahay kaalmayntiisa mooye. Adigu si kastood u dadaal badan tahay, naftaada kama celin kartid xumida iyo macaasida haddaan Ilaahay ku garab siinin oo Ilaahay kaa leexin. Sidoo kale si kastood u dadaal badan tahay, awooddaada kuma keeni kartid daacada Ilaahay inaad badsato ood qayb weyn ka qaadato haddaan Ilaahay kugu kaalmaynin. Imise xooggii ka badatay oo intaasoo kiilogaraam qaadi karta haddii la yidhaha laakiin laba ragco tuko, aan tukan karin. Marka awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wax kasta qofka ay ugu suurtoobi karaan. Marka kelimaddan laa xawla walaa quwata ilaa billaah waa kelimad aad u weynan badan wey. Kanzun min kunuusi iljanna ayuu nebigu ku sheegay sala Allahu calay wasalam, kayd ka mid ah kaydadka jannada. Qofku marka mararkuu firaaqada leeyahay, markuu socdo, markuu gaari saaran yahay, markuu seexan rabo oo sariirta u tago, intuu waxyaalo kale ku mashquuli lahaa, kelimaddaanoo kale qofku inuu iska badsado aad bay u fiican tahay. Maxaa yeelay waxaad Ilaahay tusinaysaa inay tahay addoon aan awood lahayn, waxba aan iska leexin karin, waxna aan siyaadsan karin haddaan Ilaahay u kaalmaynin. Marka laa xawla walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, Allah mooye kaalmayntiisa, Allihii alcaliyi sarreeyey oo makhluuqiisa oo dhan ka sarreeyey, Allihii alcadiimi weynaa oo waxa weeye maaragtay cadamo iyo sharaf iyo sifaadkii waaweyn oo dhan ka kulansaday wey. Intaa markuu shiiku kitaabka ku furfurtay ayuu marka, maadaama kitaabka loogu talagalay kitaab uu yahay hoos qofka looga bilaabayo cilmiga iyo fiqiga, waxaa muhima qofku marka inuu barto diinta Islaamka. Nebiga sala Allahu calayh wasalam axaadiis badan ayuu wuxuu uga hadlay waxa la yihahda alislaam iyo aliimaan. Alislaam waaliimaan markii ay labadoodu isla joogaan laba macnay kala yeelanayaan, markay kala joogaanna waa isdhex gelayaan. Haddii labadooda marka midba meel lagu sheego, Islaam haddii la sheego keligii, iimaankiina waa soo gelaya, iimaan haddii la sheegana islaamkiina waa soo gelaya. Haddii laakiin labadooda la isla sheego, islaamku wuxuu noqonayaa waa waxyaalaha qofka acmaasha ah uu haddii uu sameeyo daahirkiisa laga arko, qofkaasi dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisu ay magan gelayaan. Waxa u qarsoon Allah baa og subxaana wa tacaala. Marka alislaam haddii qofkaani waa muslim haddii la yihahdo, macnaheeda waa maxay? Waxyaalaha soo socdoo shanta arkaan ah qofka haddii laga helo, qofkaasi muslimiinta buu ka mid yahay. Dhiiggiisaan bannaanayn in lagu daariyo xaqdarro, maalkiisaan bannaanayn sidoo kale xaqdarro ku bannaanayn, xoolihiisa maaragtay cirdigiisa iyo sharafkiisa intaba waa kaa xaaraam. Iimaankuna waa maxay? Iimaankuna marka wuxuu ka hadlayaa marka labadooda waxaa ku saabsan ictiqaadka iyo qalbiga. Kaa marka lama wada oga, kaas Ilaahay subxaana wa tacaala keliya og. Waana midka haddii qofka iimaan uu leeyahay islaamnimaduna waxbay u taraysaa marka. Haddii laakiin qofka aan iimaan jirin, islaamnimadu waxba u tari mayso. Adduunkuu ku badbaadayaa laakiin aakhiro ku badbaadi maayo. Tusaale ahaan, nebigii sala Allahu alay wasalam xilligiisi waxaa jiray qolo la dhihi jiray munaafiqiin. Munaafiqiintu gaalo bay ahaayeen. Uurka munaafiqiin waxaa loogu bixiyey gudahana gaalay ka yihiin, korkana islaam bay ka yihiin. Limaada? Waxay ka baqayaan maadaama islaamku xoog lahaa in gaalada lagu daro oo dhiiggoodu bannaanaado oo xoolahoodu bannaanaadaan bay ka baqayaan. Waxay marka muujiyeen hoggaansan bay muujiyeen oo daahir ah. Waa tukanayaa, xoolihiisa sakaw ka bixinayaa, waa soomayaa, sida daahirka dadku la soomaya.
Waa xajinayaa, jihaadkii buu gelayaa, haddana maca daalika waxaa dhan qalbiga kama rumaysna. Intaa dhan muxuu u samaynayaa? Inuu ku badbaado, inuu ku badbaado ayuu u samaynayaa. Munaafiqiinta Ilaahayna Qur-aanka muxuu ku yidhi? Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Munaafiqiintu inay tukan jireen Qur-aanka ku jirtaa. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Zakadii waa bixinayaan, xoolii waa bixinayaan, laakiin naftooda ma jecla. Laakiin maxay u bixinayaan? Waa ku qasban yihiin, haddaysan bixin badbaadi maayaan. Marka munaafiqiinta marka islaamnimadoodii marka maadaama iimaankii laga waayo waxba umaysan tarin. Marka waxaa muhima qofku marka inuu isku darsado islaamkii iyo iimaankii, inuu isku darsado. Marka islaamka wuxuu leeyahay arkaan. Nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu nooga dhigayaa islaamki inuu yahay sida guri oo kale. Dadku waxay fahmayaan wax loogu sheegaya. Guriga hadda masaajidka hadda dhisan wuxuu leeyahay arkaan iyo tiirar celinaya, soo maha? Tiirarka marka haddii la waayo, ama gurigii waa dumaya, ama waxaa dhici karta inuusan dumin laakiin nafta lagala baqo, khatar u yahay oo hayru saalix, waxaan u habboonayn in la dago u yahay, oo macnaha uu sugayo inuu dumo. Labadaasay mid noqonaysa. Kadaalika marka islaamkuna wuxuu leeyahay arkaan buu leeyahay. Arkaantaas qaarkood qofka hadduu ka tago islaamnimo maba u jirto, sidii shahaadateynka oo kale. Arkaanta kale ayadana culimmadu waxay leeyihiin qofku hadduu ka tago oo ayadana uu la imaan waayo, ayaduna waxaa weeye qofka islaamnimadiisii waxba u tari mayso. Marka arkaanu lislaami khamsa, islaamka arkaantiisa ama tiirarka uu ku taagan yahay waa shan. Shantaa qofkii laga helo waa muslim. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, qofku inuu qiro an laa ilaaha ila Allah, inuu qiro macnaheedu inuu u yahay an laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allah, alla mooye. Saas waa in la yidhaha, alla xaq lagu caabudo ma jiro ila Allah, alla mooye. Haddii laakiin la yidhaha ka waran laa ilaaha, mid la caabudo ma jiro ila Allah, alla mooye, haddii la yidhaha ka waran, sax maha. Meeqaa la caabudaa oo maanta adduunka lagu caabudaa oo gaaladu ay caabudaan? Ilaahyaal fara badan, soo maha? Laakiin cibaadada la caabudaya xaq ma aha. Taasay ku kala duwan yihiin. Marka laa macbuuda bixaqin marka wey macnaheedu waxaa weeye Allah xaq lagu caabudo ma jiro ila Allah, alla mooye. Laakiin ilaahyaal badan oo la caabudo waa jiraan, laakiin waxaa lagu caabudaa xaq daro, ma mudna cibaadada. Marka qofku taa inuu qiro waa laga maarmaan, waa waxa ugu horeeya, rugniga ugu horeeya iyo albaabka ugu horeeya islaamka laga soo galo wey. Macnaheeduna waa maxay? Waxaan qirayaa oo qalbigayga ka qirayaa, carabkaygana uga dhawaaqayaa macbuud xaq lagu caabudo inuusan jirin alla mooye. Taas waa macnaheedu. Sidaa markaa dhahdo marka waa inaad Ilaahay keligii caabudaa. Marka cibaadana maxaa la yidhahdaa? Cibaada waxaa la yidhahdaa wax allaala wixii Ilaahay uu jecel yahay oo qowl lagu qowlo ah ama ficil la sameeye ah, mid muuqda iyo mid daahiraba ha ah. Ducada iyo alla barigu waa cibaado. Ilaahay keliya waa inaad baridaa. Haddaad makhluuq barido, shahaadatu an laa ilaaha illa Allah aad sheegayso waxba kama jiraan, waa naaqis wey. Markaad marka Ilaahay aada barido, keligii u tukato, keligii rajaydo, keligii tala saarato, keligii wax u gowracdo, keligii kaalmo weydiisato, waxaasoo dhan waxaa noo baxay, keligii ka baqdo, waa cibaadaadkii wey. Yaa iskale marka? Allah keligii baa iskale. Marka haddaad makhluuq marka wax ugu darto, shahaadada marka waa lagu jiraa. Kaa waa qodobka koowaad, waa ruknigii wey. Iyo wa anna Muxamadan rasuulullah. Haddaad rumayso marka Ilaahay in keligii xaq lagu caabudo inay tahay oo cid kale aysan cibaado mudnayn, haddana waa inaad qirataa Nebi Maxamed inuu yahay rasuulka Ilaahay. Cid kasta oo Nebi Maxamed rasuulka Ilaahay inuu yahay aan qirin, ayaduna muslim ma ah. Waayahan waxaa socota waxa la yidhaahda diimaha la isku geynayo oo la midaynayo. Maxaa la midaynaya? Horta ninkaani maba ogolo Nebi Maxamed rasuulka Ilahay inuu yahay, waaba gal. Wuxuu rabaa sheego, yahuudaan ahay, nasraaniyaan ahay, fulaan ahay. Marba hadduusan ogolayn Nebi Maxamed rasuul Ilaahay inuu yahay, Hadduu masaajidka ku jiro oo har iyo habeen uu taagan yahay oo sujuudsan yahay, waa gaal noqonaya. Marka shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah ma kala haraan, laba aan kala harin. Waxaa labeeya wa iqaamu salaa, rukniga labaad. Salaadda waa in la oogo. Salaada la oogo macnaheedu waa maxay? Waa inuu qofku salaadda tukadaa, waqtigeedii ku tukadaa, arkaanteedii u ilaaliyaa, shuruudeedii u ilaaliyaa, waajibaadkeedii u ilaaliyaa. Taasaa la yidhaha iqaamatu salaa. Salaadda marka in la oogo oo la tukado, fiiri Qur-aanka marka tacbiirkiisa fiiri iyo axaadiista dhammaan waxay leeyihiin iqaamu salaa baa la leeyahay. Wa yuqiimu salaa macnaheedu waa maxay? Iqaamadu waa ka xeel dheer tahay tukashada. Dad badanaa tukada laakiin salaadda aan oogin baa jira. Qofka hadduu salaaddiiba uusan aqoonin, uusan arkaanteedii saxaynin, uusan shuruudeedii saxaynin, uusan dahaaradeedii saxaynin, qofkaasi iqaamatu salaa lama uusan imaanin, ogaada. Macnahaas culamada marka ku fasiraya marka salaadda la oogo. Dadka marka aan tukan oon salaadaha tukanin ha ogaadeen marka waxaa ka maqan ruknigii labaad ee islaamka ka maqan. Waxaad marka lamid tahay guri afar tiir ku taagnaa ama shan tiir oo tiir ka mid a meesha uu ka baxay. Gurigaasi waa guri dumaya, soo maha? Guri dumayo. Marka adiguna islaamnimadaadii waa eber. Marka qofku salaada waa inuu marka xil iska saaraa, waana xilkan waxaa looga baahan yahay dadku salaada inta badan waa la tukadaa, qofku waa imaanayaa masaajidkii buu soo gelayaa, laakiin meelaha aan la'nahay waxaa weye waxaa naga maqan waxa la yidhaha iqaamatu salaa. Iqaamatu salaadna waxay u baahan tahay barasho. Nebiga sala allahu calayh wasalam salaadda markii lagu soo dejiyo la amray, Jibriil baa u yimid, salaaddii baa nabiga la baray, dahaaradii baa la baray nebiga sal allahu alay wasalam, asaguna ummaddii buu sii baray. Qof kastoo marka muslima asna waa inuu bartaa marka siduu u tukan lahaa, siduu dahaaro qaadan lahaa, waa waajib caleyh, looguna cudur daari maayo. Barba hadduuba joogo dhulkii muslimiinta joogo, culammadii muslimiinta la joogo, qofkaas ma loogu cudur daaraya, ogaada. Sidoo kale rukniga saddexaad waa maxay? Wa iitaau zakaa, zakadoo la guto. Zakada oo ayadana la guto, zakadu waa xaq ku waajiba xoolaha, xoolo mucayana, xoolaha xoola kamida ayuu ku waajibaa. Xoolahoo dhan zaka kuma waajibto. Qofku marka waa inuu bartaa markuu xoolo yeesho, xoolahaaga xoolihii zakada ku waajibaysa ma yihiin? Hadday yihiin maxaa ka waajibaya? Wixii waajibay yaa la siinayaa? Waa inuu qofku ogaadaa marka itaau zakaa. Intaas qofku markuu ogaado ayuu qofku zakadii bixin karaa. Marka zakadii qofka inuu guto oo dadkii mudnaa uu siiyo. Qofku zakada waxa asaga uu leeyahay maaha. Zakada waa xaq xoolahaaga ku waajibay, adigu ma lihi. Xitaa culammadu waxay leeyihin haddii qofku zaka ku waajibto, xoolihiisa inta zakada ku waajibto kuma tasarufi karo, waa inuu dadkii lahaa siiyaa, maxaa isaga maba laha. Wa sawmu Ramadaana, rukniga afaraadna waa maxay? Waa bisha Ramadaan oo la soomo. Wa xaju lbeyti, beytka oo la xajiyo wey. Man qofna uu xajiyo istidaaca awooda, sabiilan waddo awooda uu ku gaaro ilayhi ila albeyti, beytka uu ku gaaro Kacbada wey. Qofka muslimka ah waxyaalaha waajibka ku waxaa ka mida hadduu awoodo, ilaa taas xajka awood baa lagu xiray, hadduu awoodo xaj inuu xajiyo, xajku waa waajib, waa rukn min arkaan islaam, waa inuu qofku wax kasta ka hormariyaa uuna xajiyaa. Hadduusan xajin qofka asagoo awoodana, qofkaasi waxaa ka maqan ruknu min arkaan alislaam baa ka maqan. Marka xajka saas waa inaan u ogaanaa wey. Dad badan oo xoola haysta isagoo xajka u dib dhiganaya, uu leeya sanadkaana xajin doonaa, sanadkaan isku aadiyo, xooluhu ha isgaareen, ayaa qofka marka dambe geeridu u imaanaysa. Hadhowbaa marka waxaa leeyahy qofkii ma laga xajiyaa iyo saa la yeelaa iyo ilmihiisa hadhow dadka su-aalaha weydiinaya. Qofku marka intuu nool yahay haddiiba Ilaahay siiyo awood uu ku xajin karo, awooddaas waxaa ka mid a caafimaad iyo xoolo iyo ammaan, qofka hadduu haysto oo xajin karo waa inuu qofku xajiyaa. Intaas marka waa arkaantii islaamka wey, shantaas tiir islaamka iskale. Iimaankuna asna wuxuu leeyahay lix tiir buu leeyahay.
Arkaanu liimaani sita. Qofkani waa mu'min marka la leeyahy waa maxay? Waa inuu lix shay rumeeyaa. Koo waa maxay? An tu'mina billaah, Ilaahay inaad rumayso. Ilaahay in la rumeeyo macno weyn baa soo gelaya. Ilaahay subxaana wa tacaala rumayntiisa waxaa ka mid a horta ugu horeeye wujuudkiisa, Ilahay inuu jiro horta in la rumeeyo. Kow waxaa kale waa in loo rumeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala magacyada uu isku magacaabay, tilmaamaha uu isku tilmaamay, waa in loo rumeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa in loo rumeeyaa maamulka kownka inuu asagu leeyahay, sharcigiisa waxaan ahayn in wax lagu xukumo inaysan bannaanayn. Cibaado iyo sharci iyo maamul intaba asagu inuu leeyahay waa in loo rumeeyaa. Waxaasoo macaaniya baa soo gelaya, haddii la keligeed hala sharaxo ayaa laga yaabaa saacada inay qaadato. Sidoo kale qofku waa inuu rumeeyaa Ilaahay malaa'igtiisa, waa inuu rumeeyaa malaa'igta Ilaahay. Qofku muxuu rumeynaya? Inay jiraan. Dad badanoo hadda muslimiinta ka mida qaarkood malaa'igta iyo marka laga sheekaynayo, gaar ahaan kuwa meelahaas Yurub wax ku bartay iyo Maraykan oo gaaladu ay wax bareen, jiritaanka malaa'igta maba rumaysna. Ilaa waxaa la baro waxa la yidhahdo maado itusoo itaabsi baa la baro. Malaa'igta marka waxaa rumaynaya inay jiraan addoommo Ilaahay oo Ilaahay aan caasin, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Wixii magacooda naloo sheegay iyo shaqadoodana waa u rumaynayna, sida Jibriil iyo Mikaa'iil iyo kuwa lamidka. Wixii aan naloo sheegin magacooda iyo shaqadoodana waxaan rumaynaynaa inay jirto malaa'ig Ilaahay oo fara badan oo Ilaahayna aan caasin, Ilaahayna warkiisa yeela, adeegayaal ah, qaarkood fariin keena, qaarkood addoommadiisa xifdiya, qaarkood majaalista iyo khayrka ka soo qayb gala oo nala jooga. Hadda majliskan xalqadan cilmiga ah oo kale waa joogaan, Nebigaa sheegay sal sl, lakiin anagu ma arkayno malaa'igta, marka ma arkayno. Marka maadaama Qur-aanku noo sheegay, Nebiguna noo sheegay sal l slam, inaan rumaynaa marka inay jiraan. Hadduu qofku marka yidhaahdo ama uu ka shakiyo wax malaa'ig la yidhaha inay jiraan, hadduu ka shakiyo qofkaasi marka mu'min ma aha. Wa kutubihi, kutubta Ilaahay qofku inuu rumeeyaa. Marka kutubta Ilaahay qofku waa inuu rumeeyaa. Kutubta Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo sheegay oo waxaa weeye Ilaahay uu soo dejiyey, qofku inuu rumeeyaa, sida Towraad, Injiil, Zabuur, Qur-aanka, suxufi Ibraahim wa Muusa. Kutubta Ilaahay uu soo dejiyey qofku inuu rumeeyaa intii naloo sheegay. Marka in kutub ay jirto Ilaahay uu soo dejiyey, kutubtaa marka inay tahay hadalkii Ilaahay, qofku inuu rumeeya. Wixii ku qornaa inay yihiin xaq iyo sidqina waa qofku inuu rumeeya. Waa kutubtii Ilaahay qofku inuu rumeeyo waa laga maarmaan ayadana. Laakiin kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey dhammaanteed haddana qofku waa inuu rumeeyaa in la nasakhay oo lagu nasakhay Qur-aanka, lagu nasakhay oo kitaab xaqa maanta inuusan dhulka korkiisa oolin ilaa kitaabka Ilaahay oo Qur-aanka mooye. Taana qofku waa inuu rumeeya. Marka barnaamijka Ibraahimiyada iyo Kenya la isku qalbi, kutubta Ilaahay inay jiraan baa la rumaynaya. Qofka hadduu yidhahdo kitaab yidhahdo Towraad maba jiro, ma soo degin, ama Injiil ma jiro, qofka hadduu yidhahdo wuxuu lamid yahay qof Qur-aan ma jiro yiruu lamid yahay. Marka inay jiraan kutubta Ilaahay soo dejiye waa rumaynaynaa, laakiin haddana waxaan rumaynaynaa dhammaantood in la nasakhay oo kitaabka xaqaa maanta jira uu yahay kitaabka Ilaahay oo Qur-aanka keliya. Wa rusulihi, rususha Alla qofku waa inuu rumeeyaa, kuwa la sheegay iyo kuwaan la sheegin intaba. Qur-aanku 25 baa lagu sheegay, rusul fara badanna Ilaahay waa sheegayoo minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayk, waatuu Ilahay Qur-aankiisa ku yidhi. Nebi Maxamedo, qaybna waa lagu sheegay, qaybna laguma sheegin. Wa bilyowmi alaakhir, qofka sidoo kale waa inuu rumeeyaa maalinta aakhiro. Wa bilyowmi alaakhir macnaa maalinta dambe oo maalin aysan ka dambayn. Culimmadu waxay leeyihin lama dhihin wa bilyowmi athaani, maalinta labaad lama dhihin. Maxaa la doon yihaa maalinta labaad waxaa imaanaysa in la sugo maalin saddexaad sooma iyo afaraad. Marka alyowm alaakhir macnaa maalin ka dambaydahay ma jirto maalintaas. Maalintaas inay jirto qiyaamaha na qofku waa inuu rumeeyaa.
Taa waa inuu rumeeya qofku, waana waxyaalaha keenaya qofku inuu wax badan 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 oo maaragtay uu iska ilaaliyo qofku markuu aakhiro rumaysan yahay. Wa bilqadari, qofka qadarka waa inuu rumeeya, waxa Ilaahay u qadaray. Waa maxay? Wax alla waxa dhacaya khayrihi wa sharihi, khayrkooda iyo shartoodaba min Allahi tacaala, Ilahay xaggiisa inay ka ahaadeen. Wuxuusan Ilaahay ogeyn meeshan ka dhici maayaan. Taa qofku inuu rumeeya ayadana. Marka intaasi waa maxa? Marka waa arkaanu liimaan asitta wey. Halkan sheekh marka wuxuu ka bilaabay kitaabu tahaara, waana meeshii muhimka ahayd aan u soconno wey. Kitaabu tahaara usbuuca dambaan sharixi doonaa haddii la yaraa si fiican, waana muhim qofku inuu ogaado. Qofku muslimka ah markuu intaa rumeeyo, qofku markuu soo gaaro da' waxaa jirta qofku markuu soo gaaro uu noqonayo mukallaf. Mukallaf waa maxay? Waxaa laga rabaa arkaantii islaamka oo lasoo sheegay iyo arkaantii iimaanka laga rabaa qofkaas, iyo wixii soo dhex gala labadooda, diinko dhan intaas soo dhex galaya qofka. Marka waxaa la rabaa da'daas markuu soo gaaro waa inuu qofku marka og yahay inuu yahay hadda wixii ka dambeeya qofka waa la xisaabinaya. Marka iska dad iska socda oo bilaasha manihi, qalin iyo buug baa ku dul saaran. Da'daas markaa soo gaarto waxaa tahay mukallaf. Af Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa qaangaar. Qaanta soo ma taqaanaan? Qaanta waa maxay? Ya qaan waxaa la yidhahdaa qofka, masalan qofka haddaa inta wax siiso oo tirada waxaan waa kugu dayn, dayntaasi maxay tahay? Waa qaan qofkan lagu leeyahay, soo ma? Kadaalika qofku waxaa jira mar uu gaarayo in lagu yeesho qaan. Ilaa insaanka waxaa la dul saaray ammaana. Ammaanadaasi waa maxay? Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaan. Insaanka ammaanadaas qaada. Marka ammaanadii markii aan qaadna waa maxay? Waa Ilaahay inaan addoommo u noqonno oon caabudno, oo Ilaahay dhulka uu nooga dhigto khaliif ayaan ammaanahan qaadnay. Ammaanadaas marka qofka xilli waxaa jira marka inta uu yar yahay qofku markuu dhasho ilaa da'da uu ka soo gaaro qaangaarka, qofku waxba looma haysto. Ammaanadaas qofka dushiisa ma ahanin. Hadduu laakiin la yimaado waxyaalihii wanaagsanaa, daacaadka uu la yimaado, waa loo qorayaa. Laakiin wax alla wixii ka dhaca oo xumaana ama gaabina oo ammaanaadkii ku saabsan loo qori maayo. Laakiin heer waxaa jira qofku ama da' hadduu soo gaaro ama marxalo qofka uu noqonayo waxa la yidhahdo mukallaf ama baaliq la yidhahdo, baaliq qaangaar. Qaan buu gaaray. Marka qofkan in qaan loo qabsado oo wax loo qoro ayuu gaaray. Taas marka waa in la ogaadaa. Marka waa waxa ugu horreeya qofku inuu ogaado. Qofku markuu marka qaan gaaro oo ogaado inuu qaan gaaray, salaaddii baa waajib ku noqonaysa, dahaaradii baa waajib ku noqonaysa, arkaanta islaamka o dhan baa laga raboonaya, arkaanta iimaanka o dhan baa laga raboonaya. Wax ka mid a hadduu la imaan waayana dembi bay ku noqonaysaa, ciqaab buu ku mutaysanaya. Saas waa macnaheedu marka qaangaarka. Qofku marka muxuu ku qaangaaraa? Waa muhim inaan ogaano qofku muxuu ku qaangaaraa. Da' waa ku qaangaaraa, waxyaalo kale oo qofka hadday la soo gudboonaadaanna wuu ku qaangaaraa. Faslu marka sheekhu wuxuu yidhi calaamaatu lbuluuqi halaathun, calaamadaha lagu qaangaaro oo tusinaya qofkaani inuu qof qaangaara u yahay waa saddex. Ka ugu horreeya waa maxay? Tamaamu 15 sana. Qofku 15 sano markay u dhammaato oo 15 sano u dhammaystirto qofkaasi waa qaangaara. 15-ka sano marka maxaa lagu xisaabinayaa? Ma waxaa lagu xisaabinayaa Maarso iyo February maa lagu xisaabinaya iyo January, Abril? Maya, waxaa lagu xisaabinaya waa maxay?
Ashuhuur alqamariya, bilaha soo baxa dayaxa lagu xisaabiyo ayaa lagu xisaabinaya. Wuxuu ka bilaabanaya maalinta canuga uu caloosha hooyadii ka soo baxa loo qoraya taariikh hebla. Dadka qaar marka hadda waxay tiriyaan ilmaha inta badan waxaa loo qoraa soomaha sanadkan kaloo iska kaana qabsaday, sanadkaas laguma qaangaaro. Ogaada, waan arki doonnaa meelo badan laguma qaangaaro, laguma sakayn karo, laguma soomi karo intaan ka ahayn sanadka dayaxa bisha soo baxda bis wey. Wixii diin ku saabsan iyo cibaadaad waxaa loo isticmaalaa waa bisha. Limaada? Bilahan kale iyo bisha dayaxu iyo bilahan kale oo qoraxda la xisaabiyo waa kala badan yihiin soo maha. Waxaa dhacaysa canuga marka adigu aad 15 sano bilahan kale u xisaabiso, culamadu waxay leeyihin 30kii sanaba waxaa ku dhex dhumaya hal sano, 30kii sanoba hal sano. Marka 6 bilood oo dheeri ah ayaa canugaana marka waa hor u qaangaara. Marka la fiiriyo hijriga, marka loo fiiriyo ama macnihi marka loo fiiriyo bilaha qamariga, marka loo fiiriyo, canugaana mar horeba qaangaara, adiguna 6 bilood kadib waxaa leedahay waa qaangaara. Marka waxaa la leeyahay 15 sano waxaa la xisaabinaya waa bilaha soo baxa wey, shuhuur alqamariya ayaa la fiirinaya. Maalinta caloosha hooyadii ka soo baxay ilaa laga gaaro maalinta ugu dambeyda oo 15 ay dhammaato, waxaa leeyahay 15 baa ku bilaabatay, qaangaaraa tahay ogow. Saasaa canuga la leeyahay. Waa waajib marka waalidiinta saaran wey, laakiin waajib dayacan wey, waajib aad u dayacan wey. Waalidiin badan ilmahooda qaangaaraa guryaha u jooga, ayagana la weydiin doonaa, ha ogaadeen. Qofku waalid markuu yahay mas-uuliyaadaa saaran. Kow, canuga waa inuu qaangaarka da'da marka la ay joogto maalintuu dhasho waa inuu meel ugu qoraa. Weliba muxuu u qoraa? Hijriga buu u qoraya. Hadda alxamdulilah, haddii hadda aadan aqoonin, haddaad taqaano maalintii hadda uu dhashay, taariikhdan kaloo miilaadiga intay ka ahayd, haddaad dib u raacdo waa heli kartaa maalintii uu dhashay oo hijriga ku aadan waa heli kartaa. Marka da'da marka lagu qaangaarayo wiilka iyo gabadha waa u siman yihiin, wiilka iyo gabadha waa u siman yihiin. 15 hadday gaaraan waa qaangaareen. Waalixtilaamu fi aldakari waalunhaa, midkaana wuxuu ka dhexeeyaa wiilkii iyo gabadhii buu ka dhexeeyaa. Waalixtilaam waa maxay? Ixtilaamku waa inay ka timaado meni, meni inay ka timaadaa loola jeedaa maanta, ama ha hurdo ama ha soo jeedo. Ixtilaamka asalkiis waxaa weye qofku inuu asagoo hurdaa riyoodo oo meni ay ka timaado, laakiin haddii asagoo soo jeeda ay ka timaado ayadana waa lamid. Marka walixtilaam, ixtilaam ayaa lagu qaangaaraa fi dakari waalunhaa, wiilkii iyo gabadh, kii lab iyo tii dhadig labadaba ayaguna ixtilaam bay ku qaangaaraan haddii mani ka timaado. Shardi maaha marka 15 inay jiraan, waxaa dhici karta ayagoo ka yar in mani ay ka timaado. Taa marka waa ilmaha la baraa, marka ilmaha waa in la baro oo sharciyan loogu sheego. Marka waalixtilaamu fi dakari waalunhaa, laakiin waa goorma? Litisci siniina, laakiin litisci siniina, 9 sano wixii ka yar muctabar ma aha. Haddii ixtilaam, haddii macnaha mani canuga ay ka timaado, cudur iyo waxyaalo kale inooga tim baa dhici karta. Laakiin waa maxay? Hadday 9 sano uu jiro wiilku ama gabadhu ay jirto 9 sano, manina ay ka timaado, qaangaarow. 9 sano wixii ka koreeyana iskaba dhaaf warkeed. Walxaydu ka saddexaadna, calaamadda saddexaad oo lagu qaangaaro waa maxay? Waa xaydka. Xaydka weeye, wuxuu ku gooni yahay gabadha. Walxaydu fi lunthaa, gabadhuu gooni u yahay litisci siniina ay bacda siniina. Laamtaan ku jirta litisci siniina labadaba bimacnaa bacda wey, 9 sana ka gadaal. Gabadhii 9 sana markay gaarto ka gadaal, ama sagaalkii markay dhammaysato ka gadaal, haddii wixii ka sii badanba, haddii gabadhii dhiig ka yimaado oo dhiiggii xaydka uu ka yimaado, macnaheedu waa qaangaarow. Ma la fahmo? Saddexaas marka calaamadood ayaa waxay yihiin calaamadaha lagu qaangaaro. Nebigaana sheegay axaadiis badan sidaa ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam.
Marka saddexdaas marka calaamadood marka laga soo tago kadib, waxaan geli doonaa insha Allahu tacaala sida qofku u dahaaro qaadanaya. Marka qofku waa qaangaaray, soo maha? Waxa ugu horreeya laga rabo waa maxay? Waa salaadihii. Salaad intaa la tukanna maxaa ka horeysa? Dahaaro. Haye, qofkii maalan dahaaro markuu qaadanayo, soo u dahaaro qaadanaya, najaasada qofka soo isaga ilaalinaya, soo u weyse qaadanaya, kadib soo u tukanaya, wahaakada. Sidaasaan u socon doonaa, waa noo usbuuca dambe insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.